Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Magaaladan Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer waxa ay leeyihiin taariikh aad iyo aad u fac weyn, hadday noqoto halgankii gobonnimo doonka, hadday noqoto dhinaca suugaanta oo halabuur fara badani ay ka soo baxeen gobolkan iyo magaaladan Burco. Magaaladan Burco waxaa kaloo ay leedahay arrin laga yaabo inaanay dad fara badani ka warhaynin. Sharikad maanta adduunyada ku leh oo adeegyadeedu ay gaadhaan ilaa 150 waddan ayaa ka soo unkantay magaaladan Burco. Sharikaddaasi waxaa laga yaabaa in qof kasta oo Soomaaliya in si uun adeegyadeedu ay u gaadheen, ama lacag ha ka qaato ama lacag ha ka diro, oo manaafacaadkeedu ay si uun u soo gaadheen qof kasta oo Soomaaliya, amaba xitaa adeegyada faraha badan leh xagga tabaruca ah iyo gargaarka sharikaddaasi ay samayso. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaadheen. Waa sharikadda Dahabshiil. Haddaba maanta waanu ku sugannay magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdirashiid Maxamed Siciid oo isagu ah maamulaha guud ee sharikadaha Dahabshiil Group. Cabdirashiid laftiisu waxa uu ku dhashay magaalada Burco, meel aan ka dheerayn halkan iminkaanu joogno. Cabdirashiid, waa ku salaamaya.
Cabdisalaam, kusoo dhawo magaalada Burco.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Dee maadaama aad magaaladan ku dhalatay, magaaladani waa kaaga dhowday dhulka kale oo dhan.
Absolute, waa magaaladii, waa magaalada shirkaddu ku dhalatay, waa magaalada anigu aan ku dhashay. Marka saad u sheegteen, waa magaalo dad badan oo Soomaalida magac ku leh ay ku dhasheen ama ka soo jeedaan.
Cabdirashiid, waxaan ka warhayaa in dee sharikadda Dahabshiil oo maanta maamulaheeda guud aad tahay inay adiga qudhaada kaa hor dhalatay.
Waa runtaa wey, waa runtaa. Aabba shirkadda halan ka aasaasay, goobaan ka fogeyn ayaa isaga ka aasaasay. Aniga laftiisaan kuu sheegay, waan ku dhashay cisbitaalka ku dhashay, inagama fogo, waa inoo dhow yahay. Marka dee yaraanteyd baan aabba la soo shaqaynayay markuu aabba aasaasay.
Marka xusuuso badan bay dee magaaladan isaan qiyaasay kuu leedahay.
Dhinac walba halkii aad eegtaaba aniga waa xusuus yaraanteed bay saameynaysaa. Iskuullada naga jira Burco mid xagga mid naga xiga. Marka Sheekh Yuusuf Kaynuun waa isaga laftiisaan kuu sheegay, nagama fogo, waa iskuulka yaraanteed dhigan jiray markaan yaraa. Cisbitaalka xagga mid naga xiga. Haddii xeradii booliiska lafteedu iyada lafteeda dhinacan bay iyadana inaga xigtaa. Waddadana waxaa kale kugu xidhaysay waqtigaas. Haddaad xaggaa u kacdid, Muqdishoad qabanaysay.
Waa tay.
Haddaad xaggaa u kacdid, waa Hargeysa. Haddaad xaggaa u kacdid, waa Hawd iyo Etoobiya. Haddaad xagga u kacdid, waxa weeyaan waa galbeed, oo waxa weeyaan ilaa iyo Oodweyne iyo magaalooyin kale magaalada dabadeeda ku xidhnayd bay ku xidhnayd. Burco waxa weeyaan magaalo dadka Soomaaliyeed markaan yaraana isu keeni jirtay, iminkana qaybo ka badan isu keenta.
Goordhow waxaynu soo eegi doonaa sayladda oo dabcan dee halka ugu caansan ama xarunta ganacsiga ee ugu weyn ee magaaladan Burco, laakiin dee meel ka mudani malaa ma jirto. Cisbitaalka ma ka bilowday?
Sameeno cisbitaalka, sax wey.
Markii aad yareed, Cabdirashiidow, Burco muuqaalkay lahayd iyo ka maanta bal hadda ka warran.
Cabdisalaan, runtii meelo badan oo Burcoodii aan yaraa aan joogay waktigaa, dhul badan waa sidiisii. Iminka halkan qaybta booliiska ee gobolka Togdheer baa midigta inaga xiga, weli waa sideedii, waxba iskama bedelin baa la odhan karaa.
Waa tay.
Waddooyinka qaar waxba iskama bedelin, meelaha qaar way isbedeleen. Markaan anigu yaraa may jirin in waddada la hordego oo maarata loo ogolaado meheradaha imika ku yaala.
Meheradahan imika,
Kuwan oo kale way ku cusub yihiin.
Waa tay.
And quruxdii magaaladu Laamiyadan oo qurux badan bay ahaayeen markaanu yarayn.
Waa tay.
Xaggaa dambe waxaa ka dambeeya
Laakiin xagga koboca markaad eegto, aad bay isu bedesho oo ay u weynaatay soo
Kobocu waxa weeyaan de waxaan odhan karayaa waa Burco cusubba. Dhinac walba way ka kortay, dadki way soo bateen, guryo badan qurux badan baa ku yaala. Dadkii way iminka way dee dadki tiradii way ka badan tahay, dhalinyaro badan baad ku arkaysaa. Bajaajkani ma jirin markaan anigu ku
Oo kama dhex shaqayn jiray magaalada beriga.
Ma shaqayn jirin.
Haya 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 waay.
Gabadhada yaryar ee maarata karaasiidada oo ya karaasida gaadhi mooday ma waxa lagu heesi jiray markay gabadhadu dee karaasidu dibadda ka timi iyo basaska iyo gabadhadaas way yaaleen, laakiin bajaaj iyo waa wax ku wada cusub ya.
Cabdirashiidow, ganacsigiinu markii aad yarayd, xusuustaadii ugu horreysay, sidee buu ahaa, khaasatan xaggan xawaaladda oo kale?
Ganacsigu waktigaa sidaanu yaray buu yaraa.
Haya haya haya.
Marka ganacsiga aaba waktigaa aasaasay wuxuu ahaa mid waddanka gudihiisa aada looga iibsado, isla markaana uu dibadda lacag adag uga baahdo. Marka waktigaa wuxuu tegi jiray mar Cadan buu tegi jiray, Mar waddamadii Carabta ee Soomaalidu ay welida ka shaqeeyaan, laakiin waqtiga aad ay u badnaayeen baa jiray. Marka lacagta adag buu ka soo qaadan jiray xagga ama alaab ka soo iibsan jiray. Then kadibna wuxuu keeni jiray Burco. Burco markaa looga sii qaadan jiray dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto.
Marka xawaaladdu waxay ahayd xawaalad loo dhoofo ilaa xad.
Loo dhoofo bay ahayd.
Haya.
Telefoonadii tooska ahaana ma jirin. Waa sida dee technologyga maanta isu bedeshay. May jirin, way adkayd. Cisbitaalka ku dhashay Cabdisalaan waa kan.
Cajiib.
Halkan baa hooyo.
Berigaana halkan buu ku yaallay, soo ma?
Halkan buu ku yaallay. Halkan baan ku dhashay, hooyo calooshii ku sidaa keentay, anigoo ifka ku soo biiran halkan baan ku soo baxay. Ya marka cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay nolosheeda qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay.
Cabdirashiidow, bal waktiga haba wada sheegine. Goormay ahayd markaa xilligaas?
Kol adiga waa kaa yaray, Cabdisalaam.
Haya.
Kowdhe. Laakiin waa dhowr iyo toddobaatankii ayaa ku dhashay cusbitaalkan.
Waa tahay.
And markii dambena xaafadda ayaanu deganayn way ka dambeysay cusbitaalka. And dee cusbitaalka weli waa cusbitaalka koowaad ee dhammaan qofkii xanuunsada, qofkii wax maaragtay dhibaata soo gaadho lagu sameeyo. Shirkad ahaanna muddooyinkii dambe caawin badan baan cusbitaalka ku geysanay, inkastoo anaga in cusbitaalka howlo badan dheeraad u baahan yahay. Dee cusbitaal waad ka garanaysaa, aqoon iyo karti buu u baahan yahay, laakiin dee waa Burco, waa cusbitaalkeedii.
Marka adiga dee si gaaray kuu taabataa, soo maha, marka cisbitaalka Burco laga hadlayo?
100%. Inoo taabata. Shirkad ahaana runtii qiimo badan baanu gelinaa, dhaqaalo badan baanu gelinaa, waxaanu ka caawin karaynaba.
Halkan qaybtoo kalena waxaan ku arkayey raadka Dahabshiil.
Qaybtana waa qayb iyadana saan kuu sheegay markaan yaraana jirtay. Iyada lafteedu waanu xusnaa shirkad ahaan, iyadana waxaanu la qaban karraa waanu la qabanaa.
Cabdirashiid oo xarunta markaad leedahay, dabcan waxaa meesha soo gelaysa sayladii oo horena ay noo soo hadal qaadnay.
Sax.
Xusuustaadii ugu horreysay ee sayladan Burco maxay ahayd?
Cabdisalaam, sayladda aad xustay waxaan odhan karayaa waktigaa iyo iminkaba waxay ahayd xarunta dhaqaale koowaad ee gobolkan uu leeyahay. Xaruntaas aad xustay ee sayladda Burco horena way ahayd, ilaa iminkana way ahayd. Waxa weeyaan waa sayladda ugu ballaadhan baa la odhan karayaa ee.